بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantii, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantii, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hanagu sugo, khayrkana axbaafillah hana waafajiyo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta barnaamijka wada waxaa weeye Mafaatiixul Faraj, furayaasha guusha. Insha Allah ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Furayaasha guusha waxa weeye ducooyin sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan iyo aayado Qur'aan Ilahi subxana wataala Qur-aanka kariimka inoo kugu sheegay. Insha Allah ka faa'iideysta walaalaha qaaliga, noloshiina ku dabaqa. Haddaa murugaysan tahay, haddii dhibaato ku haysato, haddii macnihii aa ibtilaysan tahay, imtixaanan tahay, dhammaan Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu kugu siinayaa, dhibaatadu Ilaahay kaaga saarayaa, sida sunnada nabiga iyo aayadaha Qur-aanka ku cad. Axbaafillah, ka faa'iideysta, noloshiinana ku dabaqa, wardigiinana ku darsada ducooyinkan iyo aayadahan. Insha Allah waad ku guuleysan doontaan. Insha Allah Ilaahay subxana watacaala faraji ayuu idinkugu furayaa. Dhammaanteen naftaydii naftiinaba axbaafillah waa ku boorinayaa, aan ka faa'iideysana walaalaha qaaliga ah asbaabaha cajiibka ee farajka ee guusha ee Ilaahay subxaana watacaala ina siiya. Axbaabi fillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala hana sulansiiyo, kuwa ka faa'iideystan Allah naga dhiga. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Mafaatiixul Faraj, furayaasha guusha, waa 10, axbaabi fillaah, sida sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka ah ee kariimka ku cad. Tan koowaad, axbaabi fillaah, waxa weeye Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa suurad dhammaanteen aan garanayno, aan ku wada tukano, laakiin farxadaha iyo farajka ku jira ma garanayno. Axbaafilah, Suuratulfaatixa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku leey: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahayow, adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Maalintii meeqa jeer baan dhahnaa, axbaafillah? Sunnooyin hadday noqoto, hadday waajibaadka keliya iskaba dhehba, meeqaan dhahnaa? Marka waxaa lagaaga baahan yahay yaqiin iyo macnihii tadaruc inaad la imaato, Ilaahay subxana wataala isku bihin bihisa ayaa lagaaga baahan. Suuratulfaatixa waxa weeye lambarka koowaad ee farajka iyo guusha lagu hela. Axbaafillah, noloshaada ku dabaq Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fahiya kaafiyatun wa shaafiyatun wa ruqya." Suuratulfaatixa way ku kaafinaysaa, waanaad ku dawoobaysaa. Suuratulfaatixa noloshaada ku dabaq, wardigaaga ku darso, tiro isdheer sida ku sugan xaadiista, maxay tiro isdheer akhriso, 7 jeer, maxay sheeg, 21 jeer, 40 jeer, 41 jeer, 70 jeer, 100 jeer, inta awoodaada faraj iyo guul iyo nimco aan dhammaanay ayaad ku helaysaa. Axbaafila, Suuratulfaatixa waa suurad cadiima. Ilaahay subxaana wataala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiim," ayuu Ilaahay subxana wataala Qur-aanka ku leeyahay. Nebi Maxamed, waxaan ku siinay toddobada soo laalaabta iyo Qur-aanka cadiimka. Suuratulfaatixa ummadda Nebi Maxamed bas ayuu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Waa suurad cadiima oo ku kaafinaysa. Marka insha Allah waa suurad kugu filan oo ku kaafinaysa. Ku dadaal, noloshaada ku dabaq, tahliishaada ku tufo, isku dawee, maxaasha farajka iyo dhibaatada uga bax, Ilaahay ugu tag, ku ducayso. Waa ujeedaa, Ilaah adaan ku caabudaya, adiga ayaana ku kaalmo weydiisanaya ku jira. Waa suurad ducaa, axbaafillah, ka faa'iidaysta axbaafillah. Lambarka labaad ee looga baxo dhibaatada, Mafaatiixul Faraj, furayaasha guusha, waxa weeye, axbaafillah, Soomaaliya waxay noqonaysaa furayaasha guusha, waxa weeye ducadan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Nabigeena Caaisha waxay tiraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey ehelkiisii, gabadhiisii Faadima, awlaadiisii, aswaajtiisii, dhammaan ayuu kulmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhahay iyo ilmihiisii: "Idaa asaaba axadukum," axadkiin hadduu asiibo ama uu ku dhaco, qamun, murug, ow karbun, ama dhibaato shiddo ay ku dhacdo, falyaqul, ha dhaho: "Allaahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a." Ducadaas ha ku celceliya: "Allaahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shay-a." Ducadaas insha Allah ku celceliyo dhah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Mafaatiixu Alfaraj lambarka labaad, axbaabi fillah, ducadaas weeye. Lambarka saddexaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa weeye ducadii Nabiyullaahi Dannuun calayhi salaam.
Nabi Yuunus calayhi salaam ku ducaystay markii xuudka uu liqay oo saddexda mugdi uu ku jiray, mugdigii badda, mugdigii habeenka iyo mugdiga caloosha nibiriga markuu ku jiray, uu Ilaahay ugu dhawaaqay. Ilaahayna subxaana watacaala uu badbaadiyey, oo Ilaahay Qur-aanka ina kugu sheegay, wuxuu dhahay Ilaahay: "Wakadalika nunji lmu'miniin." Sidaasoo kale ayaan u badbaadinay qof kasta oo mu'min ah oo ku ducaysta ducadan. Marka insha Allah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii ducaa u danuun ku ducaysta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibaya dhibaatada iyo macnihii mushkiladda iyo karbada, waxaasoo dhan Ilahay wuu kaaga dulqaadaya. Insha Allah noloshaada ku dabakh ducaa danu "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducadaas weeye, axbaafillah, ku celceli, noloshaada ku dabakh, ku ducayso, ku wardi. Insha Allah waad ku guuleysanta. Ilaahayna subxana wataala faraj buu kugu furayaa, oo waxay kamid tahay mafaatiixulfaraj. Lambarka afraad ee furayaasha guusha, mafaatiixulfaraj, waxa weeye, axbaafilaah, "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ducadaas wey. Xasbiya Allahna waa dhihi karaa, "Xasbiya Allah wanicma alwakiil" iyo "Xasbuna Allah wanicma alwakiil", labada way soo aroortay, axbaafilaah. Ducadan waxaa ku ducaysay nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, laba nebi weliba, Nebiyullaahi Ibraahim. Markay qoomkiisii dhaheen "Xariquuhu", guba markay dhaheen, Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Wuxuu dhahay naartii ee dam. Ilaahayna siduu naartii ku damdamay, sidii buuna ku badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu tegay asagii asxaabtii ayagoo jihaad ku jira. Ilaahayna wuxuu inoo kugu sheegay Suurat Alcimraan: "Lam yamsashum suu", ayuu dhahay Ilahay subxana wataala, wax dhiba ma taaban markay ku ducaysteen ducadaas oo ay dikrigaas Ilaahay ugu tageen, "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Insha Allah ku ducayso, noloshaada ku dabakh, wardigaaga ku darso. Adduunka waxaa jira, axbaafilaa, cadow aa ujeedid iyo midaada arkayn. Midkaaga arkayn baa badan. Maanta il iyo xasad iyo dhibaato iyo jin iyo sixir iyo balaayo, waxaasoo dhan ma arkaysid. Maxaa uga badbaadi karaa marka? Waxaa uga badbaadi kara adkaarahaas Ilaahay subxaana watacaala na yiri akhrista oo ku badbaada. Maasha Allah, ku badbaadayna, axbaafila. Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno, walaalaha qaaliga ah. Mafaatiixu alfaraj, furayaasha guusha, lambarka shanaad waxaa weeye dikriga "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Dikrigaas way, axbaafila, "Laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Fainahaa kanzun min kunuusi aljanna", waa furo kamida furayaasha jannada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxana wataala baa awood iyo xeelad aad u qiraysaa, adigana inaa addoon daciifo Ilaahay u baahan aad tahay baad ku qiraysaa. Maasha Allah, ka faa'iidayso, noloshaada ku dabaq, Ilaahay ugu tag. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ayuu kaaga saaraya, faraj ayuu kugu siinaya ood ku guuleysanaysaa. Lambarka lixaad ee furayaasha guusha, axbaafila, waxa weeye istikfaarta. Istikfaarta oo la badsado. Ilaahay Qur-aanka Kariimka inuu kugu sheego quwad iyo awood iyo adduunyihii aakhiraba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siinayo istikfaarta haddaa badsato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Man lasima alistikfaar", qofkii istikfaarta daa'ima oo laasima, "jacala Allahu min kulli hamin faraj", hamin kasta iyo dhibaato kaste meel uga baxo Ilahay si faraj buu Ilaahay subxana watacaala siinaya, uu ku guuleysanaya. "Wa min kulli diiqin makhraj", diiqad kasta iyo dhibaato kastana Ilaahay wuxuu siinaya meel uga baxo, makhraj buu siinaya Ilahay subxana watacaala. "Wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib." Istikfaarta haddaa badsatay, Ilaahay meel aadan garanayn buu ka irsaaqaya. Ilahay subxana wataala wuu kugu irsaaqaya, oo maal haddaa rabtid, awlaad haddaa rabtid, wax walba Ilahay subxana wataala kugu siinaya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa la yimaanay oo laantii janno hantiye qofkii saxiifadiis maalintu Ilaahay hortago istikfaar badan laga helo. Axbaafila, maxaa ka qiimo badan maantana "Astaqfirullah, astaqfirullah, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, allaahuma iqfir lii" haddaa maantana ku hayst? Maxaa kaa dhimay carabkaaga uun dikriga, axbaafila? Cududaar ma lahan. Sidaa hore idinkugu sheegayba, marar badanaa ka sahal dikriga, axbaafila, carabka unbaa dhaqdhaqaajinaysaa. Haddaadan carabka iyo afka ka xanuunsanayn, maantana waa iska dhihi kadhaa. Xilliyada macnihii markii la xaajiisana musqusha lagu jiro ma ahane, iyo meelaan ku habboonayn inaa Ilaahay ku xustid ma ahane. Waxaa muhiim ah, axbaafila, inaa carabkaagu dikriga Ilahay, xuska Ilaahay ka qoyanaado. Insha Allah dhammaanteen naftayda naftiina waa ku boorinaya, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Lambarka toddobaad ee mafaatiixul faraj, furayaasha guusha, axbaafila, waxa weeye ducadan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waa ducaaul karab, ducooyinka kurbada iyo ibtilaaga iyo imtixaanada markay kugu dhacaan, Ilahay haddaa ugu tagta, Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj iyo guul kugu siinayo. Ducadan waxaa weeye: "Laa ilaaha ila Allahu cadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alard waalardi warabu alcarshi alcadiim."
Waa ku celinaya, axbaa fillah: laa ilaaha ila Allahu cadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Ducadaas weeye, axbaa fillah. Insha Allah hoosna waan igu soo qoray, axbaa fillah, haddii aan waxyaala ka khalkhaldo. Dadka waxay dhahaan Faadima waxbaa khaladaakan. Bin aadan baa ah, axbaa fillah, wax waa khaldi karaa, waxbaan duubayaa, waxbaan dadejinayaa, hooyo ayaa ahay, bulshadaa rabaa inaan wax u sheego. Wax yar hadday iga khaldamaan, Ilaahayna cafis baa weydiisa. Ilaahayow, ummadaada wax u sheegaya, waxaan gudbinayaa waa aayadahaagii iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow iyo cududaar. Marka axbaa filaah, way jiraa marar badan inaan dhaho, laakiin ay dad wax khaldan iisoo qoraan, laakiin ma iga aha cilmi xume eh. Wixii degdegii marka wax duubaysa, axbaafila, dadka wax duubaa garanaya, sibaa wax kaaga khaldamaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaaf, axbaafila. Lambarka sideedaad, walaalaha qaaliga ah, ee furayaasha guusha waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, ducadan uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo, iyadana waa ducaa ulkarab, ducooyinka kurbada ee dhibaatada looga baxo weeye, axbaafila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha ducadan ku ducaysta: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, waacuudu bika min alcajsi waalkasal, waacuudu bika min albukhli waaljubn, waacuudu bika min qalabati addayni wa qahri alrijaal. Ducadaasna iyadana waxay kamid tahay furayaasha guusha ayay kamid tahay, axbaabla. Lambarka sagaalaad ee ducooyinka furayaasha guusha waxaa weeye ducadan, iyadana waa ducaa ul karab, ducooyinka kurbada iyo dhibaatada looga baxo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ducadan: idaa daaqat iddunyaa, adduunyada hadday ciriiri kugu noqoto, radid ducadan, ku celceli insha Allah, ku celceli ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadan waxa weeye, axbaafila: yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiid, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ducadan waa: yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiid, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ducadaas wey. Lambarka 10aad, axbaafilaa, ee furayaasha guusha waxa weeye ducadan, ayadana ducaadu karab, ayadan ducooyinka kurbada iyo dhibaatada iyo hamiga looga baxa weeye, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo saxiix ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: Allaahuma raxmataka arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii, wa aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta. Allaahuma raxmatika arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii, wa aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta. Insha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddaa dhibaato ku haysato, haddii murugo ku haysato, haddaa ibtilaysan tahay, imtixaanan tahay, haddii macnihii adduunyada hirarkeeda oo ciriiri kugu noqoto, haddii markaa dhibaato kugu habsato, axbaafila, haddii macnihii aa rabti Ilaahay subxana inuu faraj kuu furo oo rabti irsaaqadihiisa Ilahay subxana inuu ku siiyo, ka faa'iidaysto lambaradan, maasha Allah, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkan iyo aayadaha Qur-aanka ee cadiimka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu siinayo farajka, oo axaadiista iyo Qur-aanka Kariimka ku cad, Ilaahayna ambiyada Ilaahay subxaana watacaala kusoo badbaadiyey, Ilaahayna dhibaatada uga saaray, maasha Allah, annagana Ilaahay uu nooga saarayo. Aan ku faa'iidaysano, aan ku dadaano, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.